Halkan waa Tilmaan TV, kheyr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Dastuurka dalka Soomaaliyeed oo la dhammaystiraya ayaa waxaa u codeeyey ilaa iyo 245 xildhibaan. Dastuurkaasi oo muddo dheer qabyo ahaa ilaa 2012-kii ayaa hadda u muuqata wax kabeddelkiisa in loo codeeyey, taasi oo ka cadhaysiisay ururada mucaaradka ah iyo qaar ka mida maamul goboleedyada sida Puntland. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa Maxamed oo siyaasadda falanqeeya, oo aan ka wareysanayna bal dastuurka dhammaystirkiisa iyo waxyaabaha keenay muranka dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maxaa ka mid ah?
Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaanka ayaan maaragtay aan ugu hambalyaynayaa oo la galay 10-kii dambe. Waxaa kale oo salaamayaa dhammaan ummadda dhegaysata Tilmaan TV meel kastoo joogaan. Intaa ka bacdi, waxa weeye waxaa jiray oo cid walba oo Soomaaliya ay og tahay in dastuurka ummadda Soomaalida waa qabyo uun lalahaa, waa qabyo dastuurka qabyada ah, dastuurka la qabyo tiri la'aa. In badanna ma garanaysa madaxweyne kasta oo yimaadaba ina isagoo dhaqaajinin oon halkii ka dhaqaajinin uun ay dhammaanaysa. Marka go'aan baa la qaatay, dastuurkii dalku lahaa waa la dhammaystiray. Waxaa u codeeyey 253 aqalka sare iyo aqalka hoose ah. 40 aqalka sare ah iyo inta kale oo aqalka hoose ah ee baarlamaanka. Marka sidaas ayaa lagu ansixiyey. Waxaa leeyahay marka dastuurka ma aha wax iyo cirka ka yimid, wixii ummadda Soomaaliyeed dhib ku noqdee ku adkaada sida maanta loo ansixiyey baa looga dhex bixin karaa oo laysaga saari karaa. Laakiin nidaamka dowladnimada in wax laga barta ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye in la kor taagnaado uun oo bahalkii waa qabyo la dhaho, waxaa ka fiican awoodda haddii doonay shaksi ha lagu ururiyo ama ciddii doonay ha ku urursanaatay, in la sameeyo dastuur ay Soomaaliya leedahay oo intii la doono lagu dhaqmi karo oo lagu isku ictiqaadiyo ayaa laga maarmaan ahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa loo maarata ansixiyey. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay iyo aqoon-yahaniintii fikradaha badan ku lahayd oo dhan. Waxaa kaloon doonayaa Deni iyo dowladdan Puntland baan ka hadlay. Waxaa weeye Deni shalay madaxweyne asagaa intuu baxay oo kaxaystay baarlamaankii iyo qoladii Federaalka Soomaaliya uga qaybgelaysay Puntland ayuu ku ololeysanayay Xamar inuu madaxweyne ka noqdo ayuu doorashadaad ogeed ku galay. Waxa weeye baarlamaankii isagu uu dirtay ayaa codeeyey oo gacanta u taagay. Ee baarlamaankaas hadduuna isagu dirsan lahayn baarlamaanka oyna Xamar aadi lahayn, maxay wakiil ka ahaayeen? Haddaynan wixii sax ah ee ummadda Soomaaliyeed isku raacdaa ayna u soo qaadin, maxay qaban lahaayeen? Waxa weeye wuu ku qasban yahay inuu qaato, qasab bay ku tahay Deni. Waxa baarlamaankii isagu dirsaday uu ansixiyey wuu ku qasban yahay, ee weliba gacantiisa isagu ku qorayn, cid kale qorin xataa. Marka taasaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay ummadda Soomaaliyeed in laga shakiyo bahalkan ma aha oo sas iyo balaayo laga qaado. Waxaa weeye bahalkan wuxuu qeexay awooddii job descriptionkii ra'iisul wasaare lahaa iyo kii madaxweyne lahaa iyo awooddii dalka ayuu kala qeexay. Waxaa kale oo wax lagu farxaa in doorasho nin iyo cod ah la qaadi doono oo la samayn doono, oy Baydhabo ka dhici doonto, oy Puntland ka dhici, oy Jubbaland ka dhici, oy Shabeellada Dhexe iyo ka dhici, maxay iyo Baashi ka dhici, Xamar ka dhici, oy ka dhici, maxay ahaa, Laascaano ay ka dhici doonto. Waxa weeye oo waqooyi ah. Marka waxa weeyaan doorashadaa nin iyo codka ah oo laga qaybgeli doono oo ummadda Soomaaliyeed ka qaybgeli oo madaxweynahay doortaan ay ku kalsoon yihiin ay dooran doonaan.
Maxamedow, doorashada cod iyo ruuxa inta aan la gaadhin ka hor dalka in laga sifeeyo soo maaha Al-Shabaab? Waayo waddanku nabad ma aha. Qayb idin oo waddanka ah waxaa haysata Al-Shabaab. Muqdisho dhexdeeda ayay intay soo galaan hoteelada dadka ku laynayaan. Intaan cod iyo qof la gaadhin, soo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab ma aha oo laga tirtiro ma aha? Seese lagu gaari karaa cod iyo ruux lagu gaari karaa iyadoo dalkiiba aan gacanta lagu hayn dhammaantii?
Wuu ku jiraa afarta chapter ee ay ansixiyeen ee hore dastuurka. Waxaa ku jirta kow nabadgelyada oo kow ka ah. Waxaa weeye nabadgelyo markii la yidhaahaa in ay ammaan noqoto, dadkuna ammaan ay ku codeeyaan, Ammaanna goobaha doorashada ay ku yimaadaan markay timaado, waxaa qasab ah cid dooni ha lala kaashado, oo iyadoo cunuqabatayntii qalabka iyo hubka laga qaaday oo Soomaaliya maanta waxay doonta keensan karto, say dooni ha ku timaado, in dhulka maanta gacanta ugu jira cadowga laga sifeeyo waa kow, waa bishardi, waa shuruudaha yayba kow ka tahay, Axmedow.
Sax.
Marka waxaan leenahay in sas laga qaada maaha dastuurka. Dastuurkan waxaa weeye waa dastuur la dhammaystiray, qabyo qoraalkii baa laga saaray, qabyadii uu ka baxay. Soomaalina meel kastoo ay joogto waxay u baahnayd maaragtay ay raalli ku ahayd bay ka heli doontaa markii shakhsiyaad yar oo awoodda madaxweynaha lagu ururiyey ka xanaaqsan maaragtay laga reebo. Waxa weeye dastuurkii baarlamaankii xataa ay lahaayeen ma ogola, waa kaa uu codeeyey. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed sasyayna ka qaadin, wixii qalad ahee xunna waa laga saari, waxyi samada ka yimid maaha. Sida qodobada loo bedelay baa laysaga bedelay markii qodobkaasi inuuna anfacaynin la arko. Marka waxaan leeyahay dastuurka gacmo furaa lagu soo dhaweeyey.
Okay, Soomaali Puntland waxay ku eedeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu uusan la tashanin muxuu ahaa dowlad goboleedyada oo uu isagu go'aan iska gaadhay in la dhammaystiro dastuurka. Puntlandina waxay maanta u codeeyeen kuwii Garowe joogay ee baarlamaankooda ahaa in ay ka baxayaan federaalka ayna u dhaqmayaan dowlad madax bannaan inta lasaga imaanayo ee dastuur heshiis lagu yahay la samaynayo. Soo lama dhihi kara marka arrintan uu Xasan Sheekh ku dhaqaaqay ee ah dhammaystirka dastuurka, iyaga oo ay goboleedyada ka digeen, inuu sii kala fogeynayo dalka, islamarkaasina uu horseedayo inuu dalku kala tago? Soo lama dhihi karo?
Maya, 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 ma kala waxba ma kala fogaan. Soomaali waa la yaqaanaa, Axmedow. Waxaa weeye raggani waxay rabaan in teendhadii dib loogu noqdo oon marnaba aan waxan xadhig marana ay ahaato oo qabyaba wixii looga dhigay. Waxaa jiray sheeko buug Ingiriiska ku taallay oo xilligii 82-dii iyo 83-dii aad Soomaaliya looga sheekeyn jiray, guri gaboobay oo dayactirkiisa ay like joo iyo baalki iyo oo marba guriga dhinac albaabkiisa laga dhigayo oo guri gaboobay oo waxa weeye rag baa waxay ka dhigteen dhufays mission ah oo dastuurkan qabyaga ah oo maaragtay aan dhinacnaba waxan inuuna u dhaqaaqin oo awoodihii ayna kala qeexnaanin oo mar walbaba ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu madaxa isqabsadaan oo aan meesha waxba ka dhaqaaqin bay yay rabeen. Tiina faraha xananka looga bixiyey. Waxaa kaloo la rabay in marba loo noqdo doorasho odayaal ah oo maaragtay intii dowlad goboleedadu ay 60 oday ama 160 oday meel ku shiriyaan oo 60-kaa oday waxay doonaan iyagu ay keenaan oo aan waddankii meeshaa dhaafin, jugjug meeshaada joog ay noqoto, weligeedba aan la dhaqaaqinba. Marka oo nidaam ila meerayso ahoo ma dhaqaaqaha ay ahaato. Marka tii faraha xananka looga bixiyey waxaa weeye siyaasi ama ha dhawaaqo ama ha baroorto, maanta ha diyaar garoobaan oo intay xisbi samaystaan la og yahay oo sharciyadiisa ay xukuumadda federaalka ka qaataan oo xisbiyo sharciyaysan oo saddex xisbi oo sharci oo nidaam ah ay samaystaan, ha tartamaan oo doorashadan inay codka ha ka qayb qaataan. Laakiin Puntland waxa weeye baarlamaan bay diratay. Baarlamaanka ay diratay federaalka iyadaa Puntland u diratay. Baarlamaanka cid weliba Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa isagaa ku qoray ee baarlamaan meel kale ka yimid oo la keenay ma ahayn. Haddaynan aynan maxay ka qabanayeen Xamar oy baarlamaan ka ahayn? Haddaynan wixii sax aynan wax ka ansixin karin, way ansixiyeen, gacantay u taageen, iyagaa ugu gacmo dhaadheeraa dadkii gacanta ka taagay Deni maamulkuu dirsaday, baarlamaanku dirsaday. Sidaa darteed marna ma dhici karto inuu ka hor yimaado. Hadduu ka hor yimaadana waa isaga fashilkiisii iyo ma garanaysaay burburkiisii wey.
Gobollada waqooyi Gobollada waqooyi ama Somaliland iyaguna maanta waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin nama khuseeyo dastuurkaas.
Kamana hor iman karo.
Waxaan la soconnaa kuwo matalaya inay joogaan oo iyaguna ay baarlamaanka ku jiraan. Marka iyagana see loo qancin doonaa qoladan gooni goosad ku ah ee Somaliland?
Waqooyi Galbeed wuuba ka dhacayaa doorashadu, wayba ka dhici. Markay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhacdo doorashadu, soo Waqooyi Galbeed kama dhici?
Waxay sheegeen inay ka go'aan iyagu inay ka go'aan bay sheegeen.
Way ka dhacaysaa Iyadoo nin iyo coday ka dhacaysaa, weliba ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhacaysaa oo la codayn oo lagu rido oo weliba madaxweynaha iyo xisbiyadii kale ku tartamayaan bay ka dhici Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo life uga dhici.
Awdal State iyo dhinacaa kalena iyaguna maamul bay samaysteen oo iyagana way ka dhici, oo cida iyagu matalaan oo iyagu samaysteen baa jirto u samaysanba. Marka maxaa looga baahan yahay shaksi cadhooda fidho yaraa? Waxaa weeye haddii Muuse iyo Deni kalaata ay Soomaali ka cadhoodaan iyo intay wataan iyagu u abdalulaan, Soomaalida inteedii kalaa ka badan dee.
Waa xaqiiq. Midda kaleeto iyadana qodobada laisku hayo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah muxuu ahaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud laba xisbi ay ku dhawaaqeen inuu dal ka tartami doono. Labada xisbina ay Puntland leedahay, waa xisbi waqooyi iyo xisbi koonfur ah. Meeshana iyo waxaa ka baxaya ayay leeyihiin muxuu ahaa Puntland. Iyada doodaas u aragtaa arrintaas?
Middaa waxba kama jiro. Waxaa weeye shardiyadda xisbiga, shaksiga xisbiga samaysanaya la tartamaya ee macaaridka ee madaxweynaha la tartamaya, shuruudda ku xidhan baa waxay tahay kow, inuu qof ka madax bannaan gooni goosad iyo macaaridadiisu ay ku salaysan tahay macaaridad wax hagaajin ee macaaridad waddanka kala goynaysa aynan ahayn, oo ma garanaysa qof muwaadin oo xalaala oo xisbi xalaala samaysan kara oo la tartami kara madaxweynaha inuu yahay baaba kow ka aba. Xisbi la ansixiyey oo la og yahay oo daacad ah oo dowladnimada Soomaaliya ma garanaysayay kula tartama xisbiga waddanka, xisbi xaakimka waddanka ayaa loo baahan yahay oo laba xisbi ah. Marka ma dhici karta taasi, wax dhacayana maaha. Haddii waqooyi galbeed la yidhaahdana waqooyi doorashadu way ka dhacaysaa, Axmedow. Oo maxay uga dhici? Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday ka dhacdo, Awdal Statena ay ka dhacdo, maxaa yaalla? Oo baarlamaanka iyagu soo doortaan, shacabkoodii ay codeeyaan oo ridaan, maxaa yaalla?
Gobollo badan baa maqan, Hargeysa maqan, Burcaa maqan, gobolladii beeshan Isaaq ay degayeen oo dhan baa maqan. Kuwaas iyaga maxaa laga yeeli?
Burco lafteeda ka dhici, Burco lafteeda ka dhici. Waxaan kada aad moodayso iyaga, maadaama oo iyagu uu Muuse doorasho nin iyo coda keeni waayey oo uu diiday oo waxaad aragtay uu ku sameeyey oo xisbiyadii ka soo horjeeday degeeda mas ka dhigay oo xisbigii Waddani iyo xisbigii ma garanaysaa kale aduu xisbiyadii garabka u dhigay. Waxaa weeye waxaad og tahay ummad fara badan oo Burco iyo bariga Burco oo dhan degan oo calankii buluugga ah wadata oo kacaanka buluugga ah maanta u ololanaysa inay jiraan, ayaga laftoodaa doorashada ka qaybgeli oo ridaya. Waxaa weeye Soomaali isku aragti iyo isku fikir waxaa ah in nidaamka 4.5 laga baxo, Axmedow, oo doorasho nin iyo codol loo baxo. Tanaa xaqee maxay maanta shalay waa kuwii diidanaa 4.5, maanta maxay ugu guuxayaan haddana in lagu noqdo 4.5?
Waa mucaarad weeyaan iyagu, waxa weeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre bay kasoo horjeedaan. Jubbaland iyadu miyay taageertay wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa? Miyay taageertay? Wax wara kama hayno Jubbaland.
Jubbaland way taageertay, mahee si xoogay u taageertay. Inay taageertayna waxaa ku caddaynaya markii ugu horreysay ee dastuurkanba go'aanka laga gaaraya, Xasan wuxuu ka degay Kismaayo, Axmed iyo isaguna waxbay isku ogaayeen, wixiina wax la hirgeliyey wey. Waayo wax hadalana kama maqalo oo ma laha waanu diidanahay iyo ma ogolin, midna mayna dhihin.
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay markii Siciid Cabdullaahi Deni oo shaksi ah laga reebo, dhammaan dowlad goboleedada kaleoo dhan inay isku aragta yihiin. Afar nin oo dan lahaa oo iyagu weligeedba doonayay in ma garanaysaa kolba teendhadii lagu noqdana daaqa maaragtay iyaga fikirkooda laga saara meesha, uu kow ka yahay Sheekh Shariif, oo Farmaajo laba ka yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex ku yahay, oo ma garanaysaa ninkaa kale isna la yidhaahdo iisoo sheeg Sakariye uu afar ka yahay. Markii intaa laga reebo, Soomaali inteeda kaloo dhan in 4.5-ka laga baxo oo doorasho nin iyo codol loo baxo diyaar bay u tahay. Xasanna waxaan uga fadhinaa waxaa maanta baarlamaanku ansixiyey inuu dhaqaajiyo oo dhawaaqa nimankaa iyo iyayna cabsi ku noqonine doorashada nin iyo cod asee u dhici lahayd inuu falowgeed galo, dhulka cadowgu haystana intii aan doorashada la gaadhin sidii looga saari lahaa ay go'aan maaragtay ay sameeyaan.
Aad ba mahadsan tahay, Maxamed, waan kaga mahadnaqaya waraysi aadna siisay. Waan kaba dhowraynaa baarlamaankan Soomaaliyeed si cod aqlibeedla ayuu ku ansixiyey. Wax kastana ay Soomaali ku heshiis ku tahay waa iska yaryahay, mar walba mucaarad waa la helayaa, laakiin waxyaabaha ay dadku aad ula yaabihiin waxaa ka mid ah isbahaysiga Farmaajo iyo Sheekh Shariif Axmed ayaa dadku la yaabeen, iyagoo siyaasad ahaan aad u kala fogaa. Farmaajona hadda wuxuu u cararay Qatar ayuu u cararay.
Isagoo markaasi aan kalsooni ka haysan shacabka uu isku aamin waayey magaalada Muqdisho ayuu rabaa inuu haddana qas siyaasadeed dhex geliyo dalka.
Axmed, weliba aan in kuugu daro, waxaa weeye Soomaaliya waxaa weeye waa cusub baa u bariya. Waxaa loo qodayaa oo la samaynayaa resourceka iyo khayraadka sida loo qaybsan lahaa. Denigana aad aragtay waxyaabaha uu ka cadhaysan yahay waxa weeye in loo madax banneeyo wixii, ma garanaysaa, resourcekiisa oo ceelasha shidaalka iyo wixii, ma garanaysaa, la samaynayo oo dhan isagu uu maaragtay wakiil ka noqduu rabaa. Waa wax noocaasa mooyaane, wax kale oo danaysi shaksiya mooye ma aha. Waxa maaragtay waddan diid iyo dastuur diid midna ma aha. Taana waxaa weeye waa la ansixiyey. Ceelal badan baa Soomaaliya laga qodi doonaa. 45%-na Soomaalida qaadan doonta oo dhaqaaluhu geli doonaa, waddankuna uu qaboobi. Waxaa weeye ceelal shidaala loo qodayo, xaqiiqa ah loo qodaya.
Turki baa lagu wareegay hadda, Turkina waa soo saaraya.
Dagaalkan inagu socda ee Soomaaliya ku socda ee Soomaaliya ka degi laadahayna waa dagaal ay Carabi waddo oo shidaalka Soomaaliya in la soo saaray lagu diidan yahay. Nooc dooniba ha Ama Khaliijul Carab ha noqdo, ama isaga Sacuudiga weynba ha noqdo, ama kuwan ha noqdaane, dhammaantood waxay mid ka yihiin inaan meesha uuna ka soo bixin shidaal.
Khaliijka ka dambeeya, ha, xaqiiq waay.
Waxaa kaloon ognahay xilligii Maxamed Siyaad Barre xataa inay dhihi jireen intaasoo warshadood baan kuu samaynayna, maxaa shidaal ku fali? Warshadihii Soomaaliya kala bar shaqaynayay Fahd ibnu Cabdilcasiis baa u sameeyey Soomaaliya oo la wada ogyahay, cid waliba ogtahay. Waxa weeyaan innaga Soomaali haddaan nahay in Soomaaliya shidaal u soo baxo cagta waxaa ku haya oo ku nabaya waa nimanka Carabta ah wey. Waxa weeye haddii Soomaaliya shidaal u soo baxana waddanku difaac iyo ilaashimuu heli lahaa xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay hore u socda, qoda shidaalada, ha ka cabsanina. Dastuurkana waxay samada ka yimid maaha, wixii ummadda ku adkaaday u cuntami waayo waa laga dhex saaraya. Marka waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed, waan kaa mahadnaqaya. Salaamullah.